Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada durdurka wararka. Waxaynu idiin soo gudbinaynaa xogta ku saabsan ciidanka Puntland oo weli kusii siqaya goobo hor leh oo ay horey markaasi saldhigyo ugu lahaayeen kooxda Daacish. Sidoo kale waxaynu idiin soo gudbin doonaa Puntland oo beenisay warar laysla dhex marayay maalmahan. Waxa uu yahay warkaas ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaa xiran suuqa weyn ee markaasi Bakaaraha ee magaalada Muqdisho sababa la xiriira faragelin ay markaasi hay-adda nabad sugidda ay ku hayso gudaha suuqa, taas oo keentay in ganacsatada ay qaataan go'aan aada u weyn. Intayna guda gelin, waxaan kaa codsanaynaa haddii ay tahay markii kuugu horreysayna soo booqatay in subscribe-kaad noo taabato, muuqaalkana like aad saarto si dad badan uu gaaro. Weli waxaa buuraha Calmiska ee gobolka Bari Puntland ka soconaya howlgal baaxad weyn oo ay wadaan ciidanka difaaca Puntland, kaas oo looga gol leeyahay in looga sifeeyo kooxda Daacish oo markaasi xarumo waaweyn in muddaaba ku lahayd aaggaasi. Waxaana haatan laisla dhaafay, sida wararku ay markaasi sheegayaan, aagga Toga Jacayl, sida ay sheegeen saraakiil u hadashay ciidanka Puntland. Gebi ahaanba waxaa ciidanka ay gacanta ku dhigeen saldhigyadii markaasi ku hareereysnaa aagga Toga Jacayl, waxaana wararku ay sheegayaan in howlgalka haatan uu markaasi xooggiisa uu ka socdo deegaanada markaasi ku teedsan Toga Jacayl ee buraha Calmiskaad. Ciidanka ayaa markaasi helaya gurmadyo xooggan, iyagoo taageero ka helaya guud ahaan shacabka Puntland iyo dowladooda. Waxaana wararku ay sheegayaan in markaasi haatan xaaladdu ay tahay mid ay ku gacan sarreeyaan ciidanka Puntland oo looga itaal roonaaday kooxda Daacish. Sida ay markaasi warinayaan warbaahinta, waxaa markaasi dagaaladii ugu dambeeyey iyo duqeymihii ka dhacay buraha Calmiskaad ee lagu dilay xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Daacish. Qudhooda xataa Daacish waxay markaasi shaaciyeen in dagaalkaasi looga dilay saraakiil markaasi muhiima. Khasaaraha keliya ma aha dhanka Daacish, xitaa ciidanka Puntland waxaa soo gaaray khasaare xoog leh oo markaasi isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Madaxweynaha Puntland oo goor sii horreysay hadlayna waxa uu sheegay in markaasi waxa ay diriirta kula jiraan inay yihiin ciidamo markaasi shisheeye oo ajaaniba, islamarkaana loo baahan yahay isku duubni iyo in markaasi guud ahaan shacabka ay muujiyaan feejignaan. Wasaaradda warfaafinta Puntland oo horey war usoo saartayna waxa ay sheegtay in shacabka ay feejignaadaan, islamarkaana ay ka hortagaan wax walba oo markaasi lid ku ah ammaanka, cid walba oo ay ka shakiyaan ay usoo gudbiyaan ciidamada ammaanka. Shacabka oo markaasi fariinta wasaaradda ee durbaba qaatay ayaa xalay magaalada Boosaaso waxa ay ku qabteen shakhsi markaasi ay uga shakiyeen in uu yahay ama uu markaasi ka tirsan yahay kooxaha dagaalka lagula jiro. Shakhsigaas uu watay bacmadow ayay markaasi shacabka isku duubeen oo ay markaasi qabteen, kadibna waxa ay u yeereen laamaha ammaanka. Ciidamada markay yimaadeen kadib, hubin iyo xaqiijin dheer kadib, waxaa la ogaaday in shakhsigaasi uusan wax markaasi falal amniga markaasi fal lidi ku ah in uusan markaasi ku howlanayn, taa beddelkeedna uu waxyaabo kale bacda markaasi ku sitay. Arrintaas ayaa waxaa markaasi ay keenaysaa in guud ahaan shacabka Puntland ay yihiin shacab markaasi haatan feejigan oo cid walba ay ka shakiyaanba diyaar u ah in laamaha ammaanka ay markaasi la wadaagaan. Sidoo kale Puntland waxaa markaasi ay beenisay warkii markaasi sheegayay in dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi ka jartay, ay ka joojisay ama markaasi ay u diidayba in wax baasabooda la siiyo ciidamada markaasi ku dhaawacmay buraha Calmiskaad. Waxaa jiray warar been abuura oo maalmihii u dambeeyey laisla dhex marayay oo sheegayay in dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi diiday in wax baasabooda la siiyo dhaawacyada ee si caafimaad dalka dibaddiisa loogu qaado. Guddiga markaasi taakulada ciidamada Puntland oo markaasi arrintaasi ka jawaabay waxa ay sheegeen in waxba kama jiraan uu yahay warkaas ku aadan in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku kacday arrin ah in dhaawacyadii ay u diido baasaboorradii ay ku bixi lahaayeen. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saacado ka hor waxa ay sheegtay in ay si buuxda u garab istaagayso Puntland oo dagaal adag kula jirto kooxda Daacish. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi amar buuxa duldhigtay waaxaheeda kala duwan ee markaasi si guud wasaaradaha, in wasaarad walba ay markaasi qaadato doorkeeda kaga aadan dagaalka ay Puntland kula jirto ee kooxda dagaalamayaasha ee Daacish.
Isku soo wada duub, Puntland waxa ay ku jirtaa dagaal heer caalami ah oo markaasi ka dhana kooxda Daacish, waxaana qorshaha uu yahay in guud ahaanba laga sifeeyo kooxda goobaha ay markaasi kaga harsan yihiin buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxaa markaasi la rumaysan yahay in kooxda Daacish ay dilal qorshaysan iyo sidoo kale falal amniga lidku ah in ay horey uga geysteen guud ahaan deegaanada Puntland, taas oo sababtay in ugu dambeyn Puntland ay markaasi diyaariso ciidamo xooggan oo ay ugu talagashay in ay kaga sifeyso buuraha markaasi Calmiskaad oo ay in muddo aba kooxda Daacish ay markaasi ku lahaayeen saldhigyo aada iyo aad markaasi u waaweyn. Aynu u weecanno markan dhanka iyo Muqdisho. Guud ahaan waxaa saaka xiran suuqa ugu weyn magaalada Muqdisho ee suuqa Bakaaraha, waxaana markaasi arrintan sababteeda iskale hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka markaasi qaranka. Ganacsatadii go-aan ayay qaateen oo waa ay diideen in suuqa markaasi ay furaan kadib warqad ay xalay ee soo saareen. Waxa ayna markaasi ku micneeyeen amaba ay ku markaasi sababeeyeen xiritaanka suuqa ugu weyn markaasi ee Bakaaraha in ay tahay faragelin ay markaasi ku hayaan hay-adda markaasi ee nabad sugidda ee qaranka. Haddaba waxaa markaasi ay shaaciyeen in maanta oo Sabti ah ay xirnaan doonaan dhammaan ganacsiyada kala duwan ee markaasi ku yaalla magaalada Muqdisho. Waxa ayna markaasi sheegeen in ay u adkeysan waayeen culeysyo iyo sidoo kale cagajugleyn joogto ah oo wasaaradda maaliyadda Soomaaliya oo markaasi sidoo kale adeegsanaysa laamaha ammaanka ay u adkeysan waayeen. Ganacsatadu waxaa markaasi ay sheegeen in caqabadaha soo wajahay awgood aysan u saamaxaynin in ay markaasi sii wataan ganacsiyadooda, taa beddelkeedna ay go-aanba ku wada gaareen in ay xiraan suuqa. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya maxaa ka quseeyo arrimo ganacsi iyo in canshuur la qaado, maadaama aan ku naqaano in hay-adda nabad sugidda ay u xilsaaran tahay xogaha markaasi sirdoon ee waddanka inay soo aruuriso, sidoo kalena ay markaasi la dagaalanto kooxaha dowladda dagaalka kula jira? Waa su-aalaha dadka ay isweydiinayaan. Balse waxaa markaasi xusid mudan in taliyaha cusub ee taliyaha markaasi haatan nabad sugidda qaranka, taliya Sanbaloolshe, in uu markaasi wajahayo dhaleeceyn aada u xoogan oo uga imaaneyso guud ahaan shacabka, maadaama hay-addii nabad sugidda uu u adeegsanayo shaqo aan ahayn shaqadeeda. Guud ahaan shacabka ayaa markaasi saaka waxa ay saameyn kala kulmayaan xirnaanshaha suuqa weyn ee markaasi Bakaaraha, waxaana guud ahaan markaasi xiran suuqa, iyagoo markaasi dadka goor hore oo xalayba ay qaarkood markaasi sii adeegteen si ay uga baaraan degaan xirnaanshaha suuqa ay ku dhawaaqeen ganacsatada markaasi suuqa weyn ee Bakaaraha oo xalay soo saaray warqad markaasi ay ku shaacinayaan in gebi ahaanba ay xirayaan suuqa weyn ee Bakaaraha.